Taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa isugu soo baxay gudaha degmada Salaxley maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka ee uu lahaa xisbiga Waddani, waxaana kala soo qayb galay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmada Salaxley ee isugu soo baxay degmada, maamulka degmada Salaxley, xubnaha golaha deegaanka, madax dhaqameedka deegaanada degmada Salaxley iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiga Waddani. Ugu horreynna waxaa fagaarahaasi taageerayaasha xisbiga Waddani kala hadlay maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaanada degmada Salaxley. Waxaana ay taageerayaasha xisbiga iyo bulshada deegaanka ay mas'uuliyiintaasi ay ka codsadeen in codkooda ay siiyaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda.
Weeyaanuun dhammaanteen horta xisbiga Waddani baynu nay, rajada shacabkaynu nay, soo runtay ma aha? Xisbi walba dee halkana iska yimaado, ha ka hadlo magaaladan iyo dadweynaha maxay haytay ku dhaqan waxa ay qabaan, dareenka ay Somaliland qabto oo ah isbeddel, soo ma aha? Marka maxay haytoy 13-kii Noofembar intaasay naga xigta. 8-da bishana insha Allahu tacaala waxay bixin doon waxayn samayn doonnaa isu soo bax aad u ballaadhan bay samayn doonnaa haddii Ilaha idhaahdo, oo ah maalintii inoogu dambaysay ololaha. Marka qof walba kaarkiisa ha soo dhowaysto, qof walba maxay haytay ha soo diyaargaroobo, kaarkiisana soo dhowaysto.
Arbacada soo socotana maxaa la gelayaa? Arbacada soo socota maxaa la gelayaa? Arbacada soo socota maxaa la gelayaa? Doorashadii baa la gelayaa. Maalinta weyne waa maalintaa doorashada weeye. Waa maalintaa laydinka baahan yahay inuu qof waliba soo baxo oo uu codeeyo. Waa maalintaa maalinta uu qof waliba haysto fursaddii uu ku dooran lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, fursaddii uu ku dooran lahaa isbeddel, fursaddii uu ku dooran lahaa inay waddadaa Salaxlay dhisanto. May maqlaysaan? Arbacada soo socoto qof waliba wuxuu haystaa fursad uu ku dhisi karo waddadaa Salaxley. Dhismaha waddadaa Salaxley iyo doorashada Cabdiraxmaanna waa isku xidhan yihin, waayo 7 sannuu Muuse joogay, 7-daa sannuu dhisi lahaa haddii uu dhisaayo.
Dhammaanteen waxaa habboon inala gudboon in aynu u codayno xisbiga Waddani iyo musharaxiisa, innagoo ilaalinayna heshiisyada isbahaysiga ee aynu gallay. Markaa waxaan mudale idinka codsanayaa dhammaantiin, haween iyo rag iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo salaadiin iyo cuqaal, inaynu ka shaqayno isku beddel maaha, isbeddel san. Waxaynu u baahanay waa maxay? Isbeddel san. Waxaynu u baahanay waa maxay? Isbeddel san.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Xusbiga Waddani ha guulaysto! Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweynuhu, ha guulaysto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa inuu guulaysano haddii Ilaahay dhahdo. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoo doorasho. Aniga waa ogeydeen, waxaan ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee Kulmiye soo gala, ka soo baxa Kulmiye maanta. Laakiin sababta aan uga tegey ee aanan ugu codayn waxa weeye, waxaynu u baahannahay dadkii Somaliland wuxuu u baahan yahay isbeddel. Somaliland xaaladeeda waa arkaysaan, kala fogaansho badan oo dadka shacbigaa baa yimi, isnac badan baa yimi oo Somaliland gudaheeda dadkii walaalaha ahaa ee wada noolaa isnac iyo colaad iyo nacayb aana Somaliland hore u lahaan jirin ayaa ku soo batay. Waxaa loo baahan yahay cid Somaliland soo celisa, cid midaysaa loo baahan yahay.
Dalkeennii maanta wuxuu marayaa ina la yidhaahdo beelihii ha difaacaan. Ciidankii qaranku wuxuu marayaa in la yidhaahdo beelihii dib ha isu hubeeyaan. Ninka maanta waxa weeye ina hubka la qaataa Somaliland waxay kaga duwaneed koonfur Soomaaliya inuu hubka xaaraan ka ahaa gacanta dawladda mooyaan gacan shicib. Maantana haddaad BKM suuqaa la marto, sharci kaa reebayaa ma jiro, waayo shacabkiibay hubka gacanta u geliyeen. Waxay doonayaan marka dambena shacabku inay islaayaan. Munaafaqad bay ku soo caanamaaleen. Calaan castu ha dhacdo, Kulmiye ha dhaco, fashilku ha dhaco, munaafaqadu ha dhacdo, isku dirku ha dhaco.
Innagu marka aynu nahay haweenka reer Salaxley, waynu ognahay baahida aynu u qabno madaxweyne aynu leenahay ama deegaankeenna ka soo jeeda. Waynu ognahay wadala'aanta, MCH la'aanta, waxbarasho la'aanta, dhibaatada ragga inoogu maqan dowladda Kulmiye ay inoo geysteen. Cidda ay ku soo noqotaa waa hooyada iyo ilmaheeda.
Si aynu taa uga gudubno, waxaynu ku ciil bixi karaynaa ama aynu ku gaadhi karaynaa innaga oo ridna rajiimka xumaaday, farteenna ku ciil baxna.
Waxaa maanta isu kaayo keenay baqaha waddankii naga galay. Waxaa isu kaayo keenay waxaynu u baahannay dawlad deggan oo nin deggani haysto oo ina dhaqda ayaynu u baahannay. Inankii aynu abtiga u ahayn wuxuu shaki geliyey nabadgelyadii iyo degganaanshihii. Dabadeedna waxa weeye innagoon ceeb kala u yeedhayn oon dhib kale odhanayn, waxaynu doonaynaa inaynu beddello oo nin deggan aynu u dhiibno.
Aniga marka waxay gashaa saxanow difaac qaran waa sidee? Saxanow difaac qaran waa sidee? Siduu tahay, siduu ay yihiin way sheegeen. Waxaan leeyahay maanta Kulmiye toobad laga aqbalayaa iyo iskuul baan dhisayaa iyo kanaan soo wadaa, qulaanqushahay maraysaa. Nimay qulaanqushaha maraysana caawa waxbaan qabranayaa. War ma wax la yeelaabaa? Qulaanqushahay maraysaa, way ka sii baxaysaa.
Waxa weeyaan isbeddel baan u baahannahay, isbeddel baan u baahannahay. Oo wal hagbad baa lagu jiray, hagbaddii maanta annagaa gelaynaa. Hagbaddii lagu jiray way dhammaatay, fashilaad bay ku dambaysay.
Dalkani digtoonow, dalkani digtoonow iyo askari dagaal wada imaka wuu ka daalay. Diblomaasi daacada oo dejiyuu u baahday, dejiya ayuu u baahday, diblomaasi daacadoo dejiyuu u baahday. Waa diblomasigii dejinayey ee daacadda ahaa weeyaan Cirro. Kaasaynu dooranaynaa, kaasaynu diyaar u nahay, kaasaanu in badan mucaaradayno, waatan cafiga ka dalbanno. Waannu saaraynaa kursiga, asagaannu saaraynaa, asagaannu saarray, asagaannu diyaar u nahay.
Waxaynu maqallaa isbeddel, isbeddel baynu maqallaa. Haddaba maxaa la beddelayaa? Waxaa la beddelayaa wax la garan waayey.
Dadkaasi ma istaahilaan in la yidhaahdo noo niikiya iyo noo toobadkeena. Ilaahay baynu ka magan gallay kuwaa. Ma geyno, ma geyno. Waxaynu u baahannay isbeddel, waxaynu u baahannay inaynu farteenna wax ku beddello. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad midowdaan oo fartiinna wax ku beddeshaan, waxaan idiin ballan qaadayaa ninkaa aannu wadno ee ilaa beriga aynu la dhibaatoonanay uu ku guulaysto meesha Sallaxley iyo deegaamadeenna in wax badan laga beddelo. Waa ballan weeye. Haddaynu noolaannana ninkaa kula xisaabtamasaan cid kale ma aha. Ninka idinla damqanaya waa ninkan idinla hadlaya, anaa igula xisaabtamasaan.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.